Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay agagaarka huteelka Balaasa ee magaalada Burco. Shilkan ayay sababeen markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kale ah booyad iyo tig ama bajaaj. Dhaawaca iyo meydka shilkan ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey shilkan agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax.
Shil baa ka dhacay magaalada gudaheeda, waxaa ku dhintay laba qof, dhaawacuna waxa weeyaan waa afar, laba ka mid ah xaaladooda culustay. Ilaahay caafiyo kuwa waxa weeyaan dhaawaca, kuwa dhintaan Allah u naxariisto, dadkii ehelada ka baxayna samir mana ka siiyo. Dee geeri naxdin iyo dhaawac naxdin loo soo noqnoqonaya. Marka dee waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, kuwa dhaawacana waxa weeyaan caafimaad sariica siiyo. Dee darawaliinta iyo dadka baabuurta wadaana inay taxadar sameeyaan oo biniaadankan ay sidaan ahamiyaddiisa ay ogaadaan oo maaragtay ay ka taxadaraan baabuurta sida maaragtay loo kaxaynayo qeyr mas-uulnimada leh, oo maaragtay dadka dee sharcigana la eego, qof aan sharci haysanin baabuurta aanu kaxaynin ayaan iyadana soo jeedin lahaa.
Maxaa sababay, agaasime, shilka?
Waxaa yara tigaha loo yaqaano iyo gaari booyada baa isgalay, taasaas dhimashada sababtay.
Goobta ku dhacday?
Balaasa area, Balaasa isha Burco area.
Shilkan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 48 saac gudahood ah ka dhaca magaalada Burco oo galaafta nafaha shan qof. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.